Asalaamu calaykum. Hay asxaabta qaaliga ah, iska warrama. May fiicantihiin? Alxamdulilah, anigu waan idin fiicanahay, maasha Allah. Aad ayaan idin salaamayaa. Waa walaashiin Ubax Cali, channelkii ka daawan jirteen Ubax Cali channel. Walaalaha qaaliga ah, waxaan doonaya maanta inaan idinla wadaago tallaalkii aan soo qaatay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey, wax dhibaataa maan ku arkinin. Ya markaa waxaan si walaalaha la qaybso haddii Alla awoodda leh u aqbalo. Anigaa iminka idiin soo galay, maan hadda dhowr cisho maan idiin soo gelin wax video yaa maan soo dhigin. Walaalahayga qaaliga, alxamdulilah, tallaalka waan soo qaatay, waa nabad qabaa, alxamdulilah, waan caafimaad qabaa, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Idinkana cid kastoo jecel Allah uu fududeeyo, caafimaad iyo nabadgelyana ha ku siiyo. Intaasaan doonayay maanta inaan idinla wadaago. Caadatan aniga waxay iga barateen inaan dee cunto iyo waxaas iyo xinne iyo maaragtay videoyo noocaas aan soo dhigo, laakiin maanta waxa weeyaan uu ka duwan yahay videogeygu. Waxa weeyaan inaan idin doonaya inaan idinla wadaago, idin sheego tallaalkii iyo maaragtay wixii aan kala soo kulmay. Alxamdulilah, wax dhibaataa maan kala soo kulmin. Iyar gacantun baa iyar xanuuntay wax yar, sida carruurtuba ay u dareemaan marka tallaalka la siiyo. Intaa ka bacdi waan iska fiicnaa, waxaan xumada iyo dhibaataa maan lahayn, maasha Allah. Intaas ayaan doonaya inaan la wadaago walaalahayga. De markii hore aniga laftarkayga waan ka baqaya, laakiin alxamdulilah aan soo qaatay amar xaasil. Marka idinkuna insha Allah haddii aad jeceshiina soo qaadataan, soo qaata. Haddii laydin maaragtay ogolaada inaad soo qaadataan oo laydin soo ofarka laydin siiyo, dadka haysta weeyaan ee dee waddamada jooga laga helayo. Dhammaantiina Allah idin nabadgeliyo. Waa walaashiin oo idinku leh, haddii aan is aragno isma dhaafno. Waan idin jecelahay. Channelka subscribe-ka, like-ta, videoyada share gareeya, walaalo badan isay inoo ku yimaadaan. Usii gudbiya dhammaan inta asxaab idinku xidhan, wax kastoo aad ka daawataan ugu dira iyo meelaha ka wada xidhiidhan sida WhatsAppka iyo meelaha. Hey asxaabta qaaliga sharafta badan leh, sidaas ayaan u kala tegi doonaa, waana isu soo noqon doonaa dhaqso insha Allah. Cidkiina wuu inoo soo dhow yahay. La camasha khayrka qabta hayna ka aqbalo, la caafimaad iyo nabadgelyo hayna siiyo dhammaantiin meel kasta oo ay ka daawataan adduunka dacaladiisa. Waa walaashiina, waa idin jeclahay. Allah idinku nabadgeliyo. Maaha baan idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciddii talaalka qaadatayna haysoo sheegto wixii ay kala kulmeen iyo wixii maaragtay inta ka baqaysan. Insha Allah waxaan rajeynaya inay ku dhiiradaan sida aniguba aan ugu dhiiraday iyo walaalo kaloo badan. Asalaamu ullaahi calaykum.